Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada mar kale. Waa Ubaxle Media 24 idinka imanaya stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Walaalayaal, waa Sabti, waana 15-ka Maarij sanadka 2025. Sidoo kalena waa 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa 15 cisho oo aynu soo soonnay. Waxaynuna Ilaahay ka baryaynaa 15-ka hadhay si aynu uga faa'iidaysanno in Ilaahay caafimaad iyo nolol baynagu gaadhsiiyo, insha Allah. Daawadayaal, waxaan mawduuc yaroo kooban halkan digniin ugaga dirayaa war iga soo gaadhay magaalada Burco iyo aagga Qorlugud iyo Boqdharkayn. Sidaynu ognahay, aagaga bariga waxaa ku socota colaad aan kala joogsi lahayn, waxaana dadka deegaanka ku soo duulay dad deegaanadooda duulaan ku ah oo markay qarannimo soo dhaafeen ee waxay yeeli karayeen yeeleen, u soo jeestay inay deegaamada dadkaasi degan yihiin ay weerar joogtaa ku soo qaadaan. Difaacii ay dadkaasi ka galeenna, daawadayaal, ee ay iskaga difaaceen dadka duulaanka ku ah deegaamadooda, hantidooda, xoolahooda iyo maatadooda, waxaa hagardaamo joogto ah ku noqotay xukuumadda talada haysa ee maanta muddo 3 bilooda, iyadoo intaasoo arrimoodoo kale oo qabyo ah inoo yaallaan, ku mashquulsan ilaa iyo maanta inay ciidamadaa baabi'iso. Haddaba daawadayaal, aan idiin bilaabay warkayga soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa la ii sheegay in gaadiid in qorshihii qaramaynta ee bariga ee beenguurka ahaa intiisii badnayd markii khayaamo lagu soo dhammaystiray, oo weliba sida aad arkayseen maalin walba la odhanayay ciidamada halkoodaa lagu tababarayaa, halkoodina difaac kaga jireen, aad iminkana aragtaan iyagoo Mandheere laysugu geeyey oo ay halkaa deegaamadoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen lagaga soo fogeeyey. Waa aragtaan, waa khiyaamo taasina. Markii inta hadhay la ogaaday inay khiyaamadii fahmeen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen inaanay marnaba maqal kooxahan shuruudaha huwanta fulinaya ee doonaya arrintii khasabka lagaga dhigay ee huwantu shuruudda kaga dhigtay in ciidamada madaniga ah la baabi'iyo inay fuliyaan, markay ogaadeen ay diyaargarow fara badan ka sameeyeen, waxaa la bilaabay dilaaliin reer walba leh. Kharashkii badnaa ee loogu talagalay in dadkan lagu furfuro ayaa waxaa lagu soo iibiyey gaadiid, waxaana lagu saarayaa Burco gudaheeda gaadiid cusub oo SSB lagu buufinayo. Ayaa reer Burco, reer Boqdharkayn iyo reer Qorlugud ba iisoo sheegeen in gaadiid cusub oo SSB lagu buufinayo oo ay kooxihii dilaaliinta ahee u taag waaye qoladan ay Burco mishinka noocaasa ka wadaan. Gaadiid cusubna iminka qorya la saarayo, la buufinayo, waxaasoo dhan ay tahay lacagtii loogu talagalay ummadda in lagu kala furfuro ee laaluuska ahayd. Markay arkeen in kooxaha ka horreeya, kuwa Caynaba jooga, kuwa Oog jooga, kuwa Boqdharkay jooga, kuwa Qorluud jooga, kuwa Shangeed jooga, inay cadow ku gudban yihiin oo aanay niman bannaynaya ahayn, markay ogaadeen waxay samaysteen xoogaan dilaaliina. Dhowr gaari baa iminka sida la sheegay la saarayaa qoryo SSB lagu buufinayaa, ayaamaa meelaha la warwareejinayaa, reer hebellaa lagu tilmaami doonaa. Kadibna ayaama kadib baa la odhanayaa reer hebelba waa kuwan qarameeyey, idina qarameeya. Khiyaamadaa kooxdaa dilaalintaahay reer Qorlugudna waa idinla fahmeenoo warkoodayna soo siiyeen. Kuwaadhidii Burco lagu buufinayay warkoodaa nala soo siiyey. Reer Boqodharkaynna waa idinku fahmeen, reer Caynaba iyo reer Ogna waa idinku fahmeen. Mid idinka soconaysa ma aha. Ummaddanaad si walba u hagardaameynaysaan, waa kaashif baa tihiin. Kooxaa waxaa ku shaqaysanaya reer walba imaanlaawaa kaga jira, waxaana ugu badan odayaasha koofiyad baclayaasha. Waxaa ka shaqaynaya sababtoo ah shuruud bay la galeen oo ballan bay u qaadeen cadowgaa huwanta ah. Intaynu dagaalka ku jirnayna waa ogeydeen say ula shaqaynayeen, say ciidankeenna uga kala warsheekoonayeen, siday ciidankeenna u furfurayeen, siday lahaayeen annagaa lacagtii ka badan idin siinayna. Kuwiibaa maantana ummadda ka dhex shaqaynaya ilaa iminka.
Warar dadka u qarsoon oo maxaa la yidhaahdaa ku kala qarsoonna ma jiro. Warkaa rasmiga ah ilaa galabta ayaa Burco layga soo siinayey. Gaadiidkaa imika la saarayo qoryaha, gaadiidkaa la buufinayo, SSB lagu buufinayo, saacaddan aynu ognahay ee wakhtigii loo baahnaa ee dagaalku socday aan far la saarin. In la diyaa ayaama kadib la yidhaahdo waa la qarameeyey, ujeedda abaa laga leeyahay. Waana dhici kartaa qaar daacad ka ah oo arrimaha si wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa iyaga laftoodu deegaamadooda inay difaacaan doonaya inay oo badan inay jiraan, laakiin in badan baa naloo soo sheegay oo hoosaaso ah oo isla kashifkaas iyo sirtaasi ay ka soo baxday kuwa hawshan wada oo yidhi farsamo noocaasaanu bilownay. Farsamadaanu bilownay waxa weeye inaanu reeraha, maxaa la yidhahdaa, aanu u aragno iminka in la furfuri kari waayey, dad kala soo dhex baxno, dabeetana gawaadhi cusub samayno oo nidhaahno reer hebel baale, kadibna reer hebelkaasi ayaama kadib aanu idhaahno waanu qaramayno si kuwa kale loogu soo dabo. Arrintaas waa kaashif, waana caddahay. Haddaba waxa isweydiin leh, waxa ilaa xadkaa, ilaa iyo xadkaa xoogga loo saarayo dadkeenniyoo baahan, dadkeenniyoo dhibaataysan, dadkeenniyoo siyaasadii kala burburisay, dadkeenniyoo cadow hore loogu jabiyey, dadkeenniyoo hore loogu kala sheekeeyey, dadkeen ciidankeennii qaranku hore aynu ogeyn sida loo dulmay, ciidankeennii qaranku aynu ogeyn hore sida cadowga loogu soo horkacay. Yacni umma dhibaato oo dhan baa hore laynoogu soo dhameeyey oo qarankeenii cadow loogu soo horkacay oo aan maalin la inoo damqan. Xisbigaa Waddani iyo inta ku shuraakada ah ayna maalin inoo damqanin, iyadoo sidaa Soomaali oo dhan isugu keen hortagtay inay cadowga inoo soo horkacaan oo cadowga inoo tilmaamaan oo siraheenna kashifaan oo inoo jabiyaan mooyaane aanay maalin inoo damqan. War waxa ay ilaa iminka inoo damqayaan waa maxay? Waxay ilaa iminka cadowga inoogu jabinayaan waa maxay? Waxay ilaa iminka cadowga ugu adeegayaan waa maxay hadday dalkiiba haystaan? Waryaaraheen, waa ogeyduna gaashaamay yidhaahdeen waxaa ka socota si dagaaladii huwantu soo abaabulaysay dadka looga jeediyo oo ninka qaroga lala dul fadhiyo loo hagardaameeyo, loo hoosaasiyo. Waxay yidhahdeen gaashaananu nabad ku haynaa. Dad bay u direen, lacag bay siiyeen, gawaadhay ku rareen, laaluush bay siiyeen, halkaasaa la geeyey. Waxa la yidhi waxaa ka jirta nabad baa ka jirta. Caaqil Maxamed Fadhiyare, Ilaahay khayr ha siiya, ayaa galabta Burco kaga warramay wuxuu soo arkay oo ka soo noqday Gaashaamo. Wuxuu yidhi waa kow horta odayaal aanan garanayn buu yidhi oo annaka sir walba naga qarinaya nagu yidhi halkaasa nabadi ka jirtaa taga, oo salaadiinta Habar Jecla sheeganayaan na diray buu yidhi. Cidday xidhiirka la lahaayeen ee Dhulbahantay marnaba maanan annaga nalama xidhiirsiinayn buu yidhi. Wax nagu yidhi way imanayaana taga, waanu tagnay buu yidhi, cidi nooma iman. Nimankii fariin sidaa yimi buu yidhi, waxay yidhahdeen halkan waxaa u timaadeen waa khalad, nabad dhulkan ka jirtaana oo aanu diyaar u nahay oo aanu reernimo ku gelaynaana ma jirto. Annaga xukuumadda Waddani waxay heshiis nagula gashay in markay dalka qabsato ciidamada yaacyaacaya ee madaniga ah ee na hor taagan ee nagu maxaa la yidhaha magacayagii baalalisgareeyey ee waxayagii oo dhan naga kharribay inay naga baabiiso. Waa kow. Markay kuwaa baabiiso inay noola xisaabtanto sidii laba maamul, Ceerigaabo intaanu ku leenahayna na siiso, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo area kale ay ka hadli kartaan aanay jirin. Heshiiskaasaanu ku jirnaa bay yidhahdeen. Odayaashiina halkan loo soo lugooyey leeyihi reer hebel baa reer hebel la heshiinayna been baa la idiin sheegay, ordoo magaalooyinkiina ku noqda. War Somalilaney, war halkaasa wax marayaan. War Somalilaney, war waa iibsannahay. War Somalilaney, waa aragtaan aqoonsigeenna albaabka gargaraacaya in dhabarka loo soo jeediyeyoo ciidamada baabiintoodii si huwan loo raalligeliyo lagu mashquulsan yahay. Dhulbahantana waa caddeeyey, Daaroodna waa caddeeyey inaan reer reer la heshiinayaa jirine. Horta Waddani iyo kooxdiisa laysku ogaa in marka ugu horreysa ay soo baabiyaan totally waxaan nacanshile bay yidhaahdeen ee waxayagii oo dhan kharribay ee SSB dii maxaa SSC dii aan la baxnay SSB naga dhinac samaystay, kuwa markaad baabiisaan ayaynu laba dowladood wada laba maamul wada hadlaynaa bay yidhahdeen. Halkaasay taagan yihiin Daarood Dhulbahanti oo Daarood dabada ka riixaya. Gaashaamana warka raggii tagay laga soo siiyey.
Waa warkaa. Maantana waad aragtaanoo waxa weli adeegayaashii, maxaa la yidhaha, xukuumaddu iyo dilaalinteedii ay gawaadhi Burco ku saarayaan, ay ku hoosaasinayaan dadku, ay leeyihiin berrito kuwanba waa kuwa isqarameeyey warar hebel. Halkaasaa wax marayaan. Wax qarsooni ma jiro, wax idinka daahana ma jiro. Laba mid baa idiin bannaan: isdhiiba, waa laydin iibiyey, aan ahayn wixiina ku fara adayga oo isdifaaca, oo koox idin iibisay baa dhulkii timiye iska celiya, oo maxaa la yidhaahdaa, si adag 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 isaga celiya. Walaalayaal, waan idinka mahadnaqayaa inta igala soo xidhiidhay Qorlugud, inta igala soo xidhiidhay Burco, inta goobaha gawaadhida lagu saarayay warkeeda soo siisay, inta inay warka hayaan ee Qorlugudee feejigee tiri wallaahi haddii Habar Jeclo iyo Soomaaliba isu timaado inaanaan gaadiid aanu leenahay oo la qaramaynayaa jirin. Waa la waxinayo ilaa ku adkaystaan idin leeyahay, waayo sabab aynu cadowga noocaas ahee doonaya inuu dadkeennii hoosaasiyo oo maxaa la yidhaha huwan u gacan geliyo aad uba aamintaanba, oo dowlad iyo xukuumad iyo dowladnimo iyo wax aad uga aqoonsataan inayna jirin. Waaba cadow soconaya, iyagaa idinkaga daran cadowga. Inta u shaqaysana dagaal la gala ilaa iyo inta ay, maxaa la yidhahdaa, aynan ka soo waantoobayaan inay cadowga idiin hoosaasiyaan. Waar dowladnimo yaa inaga jecel? Waar qarannimo yaa inaga jecel? War waxaynu u gumownay deegaanadeennu dib ugu dhaceen intaynu qaran ilaalinayna soo maaha? Ma maantaa qaran laynoogu soo marmarsoonaya iyadoo si walba laynoo gumeeyey? Ilaashada wixiina wararka wanaagsan ee xaqiiqda ah ee aad ku digtoon tihiin, ee aad og tihiin, ee aad nala wadaagteenna waa idinka mahadnaqaynaa. Shacabka intaan ogeynna warkaasaanu gaadhsiinaynaa. Inta ciidamada madaniga aan warkaa hayninna warkaasaanu gaadhsiinaynaa in reer walba lagu soo dhex darsan doono dhowr gaadhi oo ay dilaaliinta, maxaa la yidhaha, kooxda huwanta u shaqaynaysaa ay ka shaqaynayso, oo dilaaliin loo dirsaday, oo lacag loo dhiibay, oo layidhi gawaadhi soo iibiya, oo qorya saara, oo buufiya, oo reer hebel ku sheega. Intaaba xaqiiqdeeda baan idin haynaa walaalayaal. Yaan laydin hoosaasinin, yaan marba dhinac laydinka soo gelin. Sidaa ugu adkaysateen inaad tidhaahdaan ama nabad keena oo horta kuwan hubka ka dhiga ama faraha nagala baxa, halkaa aad ku adkaysateen meelaan ahayn saaxiibadiinnii kale ee la khiyaameeyey ee lagu yidhi nin walba halkiisaa lagu qaramaynaya, maanta maneeray maxaabiis ku yihiin oo waxa la cayaarsiiyaa gaardi. Wax alle waxay uga baahan yihiin ma jirto, wax alle waxay uga baahan yihiin ma jirto. Xuquuq baa laydin siinaya, waxaana waxba kama jiraan. Kuwii hore ugu soo dhaawacmay qaranka, mid walba reerkiisa la yidhi dhaawiciisa daweyso. Been yaan la idin sheegin, been yaan la idin sheegin. Waa la idinka duldulaalaya, waana la idinku dul shaqaysanaya. Daawadayaal, digniin weeye mawduucaygani. Inta uu ku socdana insha Allah wuu gaari doonaa. Waraysiyo fara badan oo aanu la yeelayna dadka xaqiiqda hayana waan idiin soo daynaya. Mar kale intuna hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.